Khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ayaa mar kale cirka isku sii shareeray xilli Somaliland ay joojisay guud ahaanba duulimaadyadii tagayay Jabuuti, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada bulshada ay xadiday iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalkaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa dhinaca kale iyadana waxay xirtay xafiiskeedii Hargeysa xilli ay isgarab istaagtay, sidoo kalena ay barbar dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya midnimada iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay Somaliland u yeeratay wakiilkeedii Jabuuti u fadhiyey halkaasi, sidoo kalena ay qunsuliyadaha iyo guud ahaanba wakiiladii kala rarteen, sidoo kalena ay Somaliland ku dartay maanta in markale gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyadii tagayay Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqa bulsho ee labadaasi dhinac. Khilaafkan ayaa sii xoogeysay kadib markii dalkaasi Jabuuti ay si cad dowladda Jabuuti u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan ay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii xasaasiga ee looga hadlayay arrimaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, in ay Jabuuti si cad u sheegtay in mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan Soomaaliya uu yahay mid sidoo kalena uu marnaba isbedelaynin mowqifkaasi oo ah in ay aaminsan tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed oo mid ah, sidoo kalena Soomaaliya ay ka aaminsan tahay ilaa ay haddana ay u taqaano oo keliya jamhuuriyad hal qura oo Soomaaliya lehna calankaasi buluuga ah ee xidigta cadaanta dhexda ku leh. Arrinkan oo ay Somaliland si aada uga carootay, sidoo kalena ay u aragtay in Jabuuti ay tahay cadowga koowaad ee ka hor imaadsan aqoonsigeeda iyo qaabka ay u dhaliishay Israa'iil, eedeymo culusna ay u soo jeedisay in ay Soomaaliya kusoo qaaday weerar Israa'iil, ayaa Somaliland waxa ay qaaday tallaabo deg deg ah in dhammaanba xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti uu halkaasi kusoo idlaado, sidoo kalena ay qunsuliyadaha iyo wakiilada dalkaasi u joogay ay soo rarato, sidoo kalena ay ceyriso dhammaanba duulimaadyadii Jabuuti u safri jirina la diido, halkaasina ay kusoo dhammaato xiriirkii diblomaasiyadeed ee Jabuuti iyo Somaliland oo ah dalal deris la ah, iyadoo Jabuuti sidaas oo kale iyadana tallaabadaas mid lacayna ay qaaday. Si kastaba ahaatee, Somaliland oo dhinaca kale maamulka Israa'iil ay aqoonsadeen ayaa waxa ay dhinaca kale u aragtay cadaawad cid walba oo ka hor imaadsan aqoonsigeeda. Dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa ka aamusay, sidoo kalena aan ka hadlin iyagoo ka gaabsada arrimaha Somaliland. Arrintan oo soo ifbaxday sidoo kalena sababtay kala dhaqaaqa Somaliland iyo Jabuuti ayaa salka ku haysa arrimaha ictiraafka oo dhowaan soo kororay, sidoo kalena khilaafka Somaliland ee ku aadan in ay tahay dalka madax bannaan ayna haatan doonayso in mar kale dalal kale ay aqoonsadaan ay Jabuuti si cad uga hor imaaday, taas oo ay Somaliland u aqoonsatay inay Jabuuti tahay cidda cagaha ka hayso, sidoo kalena ay dooneynin inay Somaliland ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay go'aansatay in xiriirka gebi ahaanba ay u jarto dalkaasi Jabuuti.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.